Leenahay doorasho cod iyo xalaal ah oo lagu kala calaf qaaday baa meesha ka dhacday.
Guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka ayaanu noqonnay, horena ugumay dhicin meel ay ka noqon ay taasoo kale ka dhacday, federaalkana Allaha ka dhigeen.
Inaan cidna aan qabiil, doorasho qabiil iyo waxaa iyo aan meesha ayna ka dhicin, doorasho cadaaliya ay ka dhacday meesha.
Holaca nala soo maray, holaca ninkii holaca nala soo maray, Hoodaale, Hoodaaleaanu taageerayna.
Qolyaha ayaga mucaaradka, haddaan mucaarad nahay, Fadhiyo tiimkii mucaaradku ah baanu ka mid ahay.
Markii ugu horraysay ayaa 23-kii bishan magaalada Laascaanood ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa lagu doortay mas'uuliyiinta ugu sarraysa golaha wakiilada maamulkaani. Dabcan qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaana dareenkooda ka dhiibtay. Soo dhowo. Marka ugu horraysa, shalay waxaa dhacday doorasho guddoonka golaha wakiilada maamul goboleedka Soomaaliyada Waqooyi Bari lagu doortay saddex xubnood ah. Bal doorashadaasu maxaa kaaga baxay? Sideed u aragtaa? Soo dhowow Dalbile TV.
Bila TV waa dhowahay walaalkay. Magacaygu waa Cabdicasiis. Shalay waxaa dhacday doorasho cod iyo xalaala. 83 xubnood baa waxay doorteen guddoonkii baarlamaanka oo u sarreeyey oo loo doortay guddoomiye Doctor Aadan. Shalay waxaan duminay, haddii aan nahay beesha Daarood ama beesha Dhulbahantaba, Daarood wax lala cuni karaa ma jirto. Shalay baan laad ku jiidnay.
Aad iyo aad.
Saddex guddoon baa soo baxay, laba ka mida waxay ahaayeen Daarood may ahayn.
Aad iyo aad.
Midna wuxuu ahaa beesha Fuqushini oo nin Hawiyaa buu ahaa, midna wuxuu ahaa beesha Gabooye oo wuxuu ka soo jeeday Midhibaan.
Aad iyo aad.
Deyrkii ahaa Daarood waxba lalama cuni karo, waxna lalama yeelan karo, shalay baan duminay. Maamulka yagan yar ee barakaysan ee reer Waqooyi Bari waxaan rajaynaynaa in nalala yeesho, waxaan rajaynaynaa in uu horay u socdo. Waxaan leenahay doorasho cod iyo xalaal ah oo lagu kala calaf qaaday baa meesha ka dhacday. Qolyaha ayaga mucaaradka, haddaan mucaarad nahay, Fadhiyo tiimkii mucaaradku ah baanu ka mid ahay. Shalay guri baa nagu dumay.
Aad iyo aad.
Waxaa naga guulaystay ninka odaygaa Firdhiye. Waa hambalyaynaynaa, hambalyo hordhacaan halka ka sii diraynaa.
Aad iyo aad.
Waxay uga duwan tahay tan, waxaa ku dhan ummaddii Soomaaliyeed baa la odhan karaa, ummaddii Soomaaliyeed baa ku dhan, Raxan weyn baa naga maqan.
Aad iyo aad. Iyadana suurtagal ma tahay inaad keentaan?
Haa, waa imanaya, iyaguna golaha wasiirada ka soo muuqanaya.
Aad baad umahadsan.
Adiga.
Guuleyso. Bal ka warran doorashadii shalay, ra'yigaaga?
Wallaahi doorashada shalay horta doorasho aad u wanaagsan bay ahayd oo deegaanku ku tallaabsaday Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Waqooyi Bari dhammaan. Guul soo hooyatayna way ahayd oo maxaan sheegaaye waxay ahayd wixii la wada sugayey oo dadku dhammaantood ay sugayeen ayay ahayd. Waxaan leeyahay guul iyo gobolnimaan leeyahay dadka Waqooyi Bari iyo nawaaxigeeda ku nool dawakaa.
Aad iyo aad. Waa markii ugu horreysay oo golo baarlamaan ama golaha wakiilo rasmi ah oo maamulka leeyahay ugu doortay caasimadiisa Laascaanood. Shacabka haddaad tihiin, dareen noocee ah ayay idin leedahay? Maxaadse ka filaysaan?
Wallaahi shacabku haddaanu nahay dareen dee waxaanu dareen wanaagsan weeye, ma garatay? Waana mid fiican doorashadii shalay qabsoontay. Maxaan sheegaayey dee si wanaagsanna waa loo habeeyey oo maxaan sheegaya aysan isteedyada kale aysan ula mid ahayn. Gaar ahaan waxaan ahay beesha Madhibaan baan ahay. Guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka ayaanu noqonnay, horena ugumay dhicin meel ay ka noqon ay taasoo kale ka dhacday, federaalkana Allaha ka dhigeen.
Marka Laascaanood maamulka ka dhisan ma la sidii karaa waa nasiibkiina waa ka hesheen?
Waa ka helnay, haa, waa ku dagaalannay, dadkaan wax la qaybsannay. Maxaan sheegaayey dee intaa iyo in ka badan waanu rajaynaynaa, inkastoo intaas nagu filnayn, in ka badan baan rajaynaa maamulka ka helnaa insha Allah bismillaahi kariim.
Soo dhawow Dalbile TV, ku soo dhawow. Markuu ugu hore, marka labaadna, bal waxaad sideed u aragtaa doorashadii shalay ee golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ee ka dhacday Laascaanood iyo dadka ku soo baxay? Soo dhawow.
Waan dhowahay wallaahi, aad iyo aad ba TV-ga u salaamayaa Dalbarad. Waxaan kaloo ku leeyahay magaalada Laascaanood horta dad badanoo waxaa jiray dhihi jiray harti waxba lalama cuni karo, aaminsanaa, laakiin dee shalay bay u caddaatay warkii oo koombana, shalay bay u caddaatay, si macaan bay doorashadaas ugu dhacday. Taana waxay ku caddaynaysaa macnaha inaan cidna aan qabiil, doorasho qabiil iyo waxaa iyo aan meesha ayna ka dhicin, doorasho cadaaliya ay ka dhacday meesha, si macaanna cadaaladdaas lagu qabto meesha.
Waayahay, golaha wakiilada cusub maxaad ka filaysaa?
Golada wakiilada cusub waxaan leeyahay aad iyo aad bay shaqadooda u wataan, si wacanna inay u sii wadaan baa wacan. Anugu weliba waxaan jeclahay macnaha madaxweynaha mana jecli, haddana waxaan jeclahay ninkii garanaya garanaye, baal kulul baa loo dhiibay oo dee dagaalkii baa loo dhiibay Fadhiye. Haddana ninkaasi hal mid buu dadka kaga duwan yahay, ummaddii oo dhan buu isu keenay. Midda kale jirtana waxay tahay meeshii loo diraba Ilaahay guul buu kaga soo hoysiiyaa.
Maama, soo dhawow, Dalbile TV ku soo dhawow. Marka labaad, waxaan rabaa bal ka warran doorashadii shalay dhacday ee golaha wakiilada Waqooyi Bariya Soomaaliya, seed u aragtaa?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, guuliya gobonnimaan u arkaa. Waan ku faraxsanahay, hambalyo. Waan hambalyaynayaa guddoomiyaha, waan hambalyaynayaa, waana ku faraxsanahay, waana nin u qalmo, waana nin maasha Allah wadi kara. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Waayahay, maxaa laga filayaa golaha wakiilada cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya?
Maasha Allah, khayr qabaan ka filaynaa, guuliya gobonnimaan ka filaynaa. Waxaanu ka filaynaa inay madaxweynaha noo doortaan, madaxweyne daacada noo doortaan, madaxweyne maxay tahay mustaqbalka ummaddan ka taliya ay noo doortaan, Cabdilqaadir Maxamed oo Cali Firdhiye.
Malaadii Firdhiye taageeraysaa?
Maasha Allah.
Waayahay.
Maasha Allah.
Laakiin kii soo baxaba?
Kii soo baxaba, maasha Allah, waa taageeraynaa, laakiin ninkii holaca nala soo maray, holaca, ninkii holaca nala soo maray, Hoodaale, Hoodaaleaanu taageeraynaa.
Sidaa daawateenba, qaar ka mid a dadka ku magaalada Laascaanood ayaa si iib ah oo qurux soo dhoweeyey doorashadii guddoonka golaha wakiilada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, Dalbile TV, Laascaanood.